Halkan waxaa lagu qabtay sonkor ay ku jirto maado halis u ah caafimaadka. Inaad maqashay mooyaane, lagu soo qoray warfaafintooda oo dhan. Waa la xiray, meel baa lagu keydinayay. Maalin dhaweyd baa laga saaray sonkor markab dhan siday u ahaa. Waxaa loo iibgeeyey Soomaaliya. Nimankii markaa kala shaqaynayey Soomaaliya kulli involved bay ahayd, laakiin Kenyan baa ku jiray. Xitaa kii u sareeyey quality controlka waa la qabtay, waa la wada xidhay. Soomaaliya wax ka hadlay inuu xitaa markabkaasi soo galay waxaasuu sonkor siday oo sun ah.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamij aan kaga hadlayno markay timaado aas-aaska warbaahinta Soomaalida. Gaar ahaana waxaan maanta soo qaadanaynaa warbaahinta website-ka loo yaqaano oo markii ugu horreysay Soomaalidu ay bilaabeen dad ka mid a dadka Soomaalida oo aad iyo aad u dadaalay, kuwaasi oo kaalin weyn ka ciyaaray markay timaado waqtigan casriga ah ee warbaahinta, gaar ahaana noocan online-ka wax lagu qoro, taas oo bedeshay wargeysyadii adduunka oo dhan marka la fiiriyo. Cabdikariin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxa uu ka mid yahay asaasayaasha wargeyska ama website-ka Wardheer News oo dad badan oo Soomaaliyeed laga yaabo inay aad iyo aad u yaqaanaan. Cabdikariin, aadaan ugu faraxsanahay runtii inaad barnaamijkan marti igu tahay, kana mid tahay runtii haldoorka Soomaalida ee kaalin ka qaatay wacyiga bulshada waqtiyo kala duwan, gaar ahaana weliba waqti adag oo qof walba kaalinta saarneyd uu kasoo dhalaali karay, laakiin dad badan ay ka seexdeen. Marka taas waa kaaga mahad celinaya marka koobaad. Marka labaad, waxaad asaasteen Wardheer News 1dii November 2004-tii ayaad diiwaan geliseen. Waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin marka hore horta si dadkeenna ay noola socdaan, Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan waa ninma?
Waad mahadsantahay ayaan le fursaddan qaaliga ah maanta ku kulannay iyo dadaalka runtii ay Ha Noolaata samaysay, iyada oo runtii maadaama warbaahin ka hadlayno hal yani door fiican ka qaadatay wacyigelinta iyo markaasi in lala socodsiiyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo adduunyadaba xaaladda markaasi waddanka ka jirta kolbaa sida ay tahay. Marka hore aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka labaad, Anu waxaan ka mid ahaa qolooyin bahda Wardheer News aasaastay, saad sheegtayba, 2004-tii.
Aad mahadsanta.
Cabdikariin ahaana markaan waxaan in badan joogay Maraykanka, laakiinse waxaan ka imid gobollada waqooyi, magaalada Berbera. Dugsigii hoose iyo dhexe Berbera iyo Hargeysa ayaan ku qaatay, jaamacaddana waddanka Masar, kadibna Maraykankaan tegey. Dadkii fursadda u yeeshay xaggaasay ahayd, halkaasoon u badnaa gobolka, inkastoo sida Soomaalidu way guurguurtaay, laakiinse waxaan u badnaa oo hadda joogay gobolka California, halkaasoon jaamacadda San Diego State aan ka galay oo culumta MBA da ee maareynta aan ka qaatay.
Waay. Waqtigaad dhalatay iyo barbaarkaagii haddii aad xusuusato magaalada Berbera, bal wax iga sheeg.
Wallaahi magaalada Berbera waa magaalo deked ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay iman jirtay, iyadoo loo iman jiray hadday ahaato fursadaha shaqada ee dekedda marka la sameynayay ama la kordhinayay, hadday noqoto dee bayac mushtarka ka imanaya wadamada Carabta iyo daafaha kale ee adduunyadaba. Midda kale waxay ahayd marin bayac mushtara iyo dadka xujayada u socda. Beryaha hore way yarayd waxa diyaaradaha raaci jiray.
Aad iyo aad.
Marka magaalada waxay ahayd magaalo dadka xujayada ee ka yimaad dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaalida, intii markaasi adigu halkaas marin u ah ay yimaadaan. Oo waqtiyada waxaan xasuustaa xajka oo kale markaan yararayn inuu aad meel aan sugi jirnay oo magaalada ay booming ahayd oo baayac mushtari wax kasta la heli jiray. Dhismo badanna uu ka socday oo garoonka diyaaradaha weyn oo kale, meel la odhan jiray shidaalka laga samayn jiray, tawaangida la odhan jiray. Magaalada runtii xadaarad leh oo de taariikh weyn leh oo mataqaanaa ka mida rukunada Soomaalida ku faani karto dhinac taariikh iyo dhinac markay noqoto ganacsigaba ah oo ku xidhan wadamada aan deriska nahay ee gacanka Carbeed bay ahayd. Dadka degana wuxuu ahaa dad runtii walaalo ah oo dhinac qabiil aan ahayna, laakiinse dhalasho macrifad ah ay ka dhaxayso oo runtii aad meelo kala duwan asalkoodu ka yimid, oo ama ganacsi ha keeno amaba shaqa ha keento ama howlo kale ha keenaane. Magaalada magaalo runtii muhiim ay ahayd oo aan odhan karo Yani taariikhaha Soomaaliya waxay kaga jirtaa baal runtii Haa.
Baal dahaba. Taariikhaha qaar waxay ka sheekeeyaan ummado kale oo Soomaali ahayn inay Soomaalida la degeen, oo Yuhuud ay ka mid tahay, Carab ay ka mid tahay, dad kala duwan ay ka mid tahay, magaalada Berbera deganaayeen, oo taasna ay abuureyso inay ka mid tahay magaalooyinka xadaariga ahaa. Marka laga hadlo Saylac iyo Berbere iyo Xamar iyo waxay ahaayeen magaalooyin taariikh ahaan Soomaalidu ay aada ugu faanto, muddo hore soo jiray. Adigu wax raadada ood kusoo gaartay magaalada Berbera inay jireen dad naga horreeya oo joogi jiray?
Ha, hadda dhawaan baan tegey. Marka iskuulkii aan ka galay dugsiga hoose oo berigii hore aan markaan soo gaarnay, inkastoo la isku daray oo gabdhaha iyo wiilashu ay maxaan ku idhahay ay Isku iskuul ahayn, waxaa jiri jiray dugsiga hablaha iyo dugsiga wiilasha.
Isku iskuul. Mhm.
Marka waqtigaygii isku mid baa ahayn, laakiin markaan iskuulka dugsiga hoose la qoray, waxaan xasuustaa yacni haddayna ka badnayn 50% waxay ahaayeen dad Carab iyo Hindi iyo dad kala duwan oo af Soomaaliguba lagu hadlayay baad is odhanayso marmarka qaarkood marka iyagu isla hadlaan, meeshani ma baha Soomaaliya ama af Carabi ku hadlay. Dukaamada waaweyn iyo ganacsigana waxaa haystay Carab, xitaa qaar ay yihiin Yamaniyiin asalkoodu uu Yuhuud ahaa, oo dukaamada ugu waaweyn ay ku lahaayeen magaalada oo markaasi dee aan Soomaali un la wada ahaa. Marka waa runta arrintaa waa badi xasuusisay yani runtii waxay ahayd magaalo dadka degani aynan Soomaali keliya ahayn sida Xamar oo kale ama Marka iyo Baraawe iyo magaalo markaasi ay dadku ugu yeeraan hoy u ah ummad kala duwan oo ma taqaannaa macrifad fiican iyo walaaltinimo ay ka dhexayso. Waqtigaasi waqti runtii dee xasuus qiimo weyn Wey leh weeyaan.
Weyn leh.
Dadkii xitaa meelaha aan ka fogeyne dee Hargeysa oo kale Hindi baa joogtay laftooda. Waxaan xasuustaa meelo suuqa ku yaalay maalin dhaweedan tegey, waddanka wuu isbedelaybe, la odhan jiray suuqa Baaniyaalada oo sekadan lahayd oo ganacsadii weynaa Jirde Xuseen uu lahaa, oo niman baaniyaala oo Hindi ah. I don't know waxay Soomaalida ugu bixiyeen baaniyaala, malaha waxay ka arkeen ganacsigii bay xoogga sida Soomaalida halkan Kenya ay uga saartay Hindidii, ay malaha Soomaalidii nimanka Hindidii uga saareen. Marka meel walba looga iman jiray iyaguna yani dukaamadoodu ay camirnaayeen, hadday noqoto electronic berigaa raadiyoyadii waxaasaa la iibsan jiray. Meel aad u camiran bay ahayd. Marka Berbera aan sidoo kale Jigjiga oon ka fogeyn iyada lafteeda, Carab badan baa deganayd oo dhinaca ganacsiga ahayd. Marka mandiqadaas
Xataa Jabuuti.
Jabuuti, ha, in lagama fogeyn iyada. Isku dar mandiqada Jabuuti, Berbera, labadaa xeebta ah iyo labadan kale ee dadku ay u badnaayeen ee Jigjiga iyo Hargeysa, sibay iskugu xidhnaayeen ganacsiga.
Aad iyo aad.
Dadka degana, dadka Jabuuti jooga ee kasoo ama usoo xagaabaxa ama baayac mushtari ugu yimaada Jigjiga iyo Hargeysa, yani gurigiisii uun kaluun bay ahayd. Marka mandiqadaas oo dhan mandiqad runtii isku xiran bay.
isku xiran
Hadda fast forward, hadda Berbera iyadoo ood moodo inuu runtii mar dhexdii oon tegey 2002dii baan ku noqday, anigoo muddo badan ka maqnaa, in ka badan 20 sano anoo ka maqnaa ayaan ku noqday magaaladii. Markaa aad moodo inay magaalaba ahayn oo maadaama ay cimiladeedu kulushahay, dadkii ka baxeen, dad cusub yimaadeen, aadan garanayn wax horumar ah iyo wax dhismayaashii waaweynaa. Waxaad sida Xamar oo kale waxaad ku arkaysaa yani saro ama fuuqaq aad yani qadiim u ah, laakiinse dee markaa dadkaasi ay dhisteen aad garanayso inan dowladina u dhisin, NGO ina aynan u dhisin, iyagu ay dhisteen oo dee lacag iyo maal xoog leh geliyey.
Qadiim u ah, qadiim
Inta kale planningkeedii oo wadadii laamiga leh oo meeshii dadku marayeen leh oo wax walba leh. Waqtigii labadii markaan tegey 2002dii, magaaladii oo runtii aad moodo inay dadkii ka guureenba oo Hargeysa xoog u dhisantay oo cimiladii oo kulul, meeshii oonan lahayn, dekedii oonan markaa shaqaynaynin iyo maxaan ku yidhahdaa dadkii baac mushtarkii wixii oo yaraaday, inay dadkii mataqaana aada uga baxeen. Laakiinse waxaa alxamdulilah waa 2002dii.
Waa waqtigaas, laakiin Waqti hore, waqti fog ay ahayd waqtigaas.
Ha, hadda mar dhaweed tegey, intaan hadda ka dambeysay 2000, waxaan jeedaa 2020kii, magaalada markii ay yeelatay dekedda cusub, baayac mushtarkii dib ugu soo noqday. Hadda dhulkeedii magaaladu way fiday, dadkii way soo degeen, Baayac mushtarkii sidoo kale weeyaan. Midda kale, wadadii u dhexaysay Hargeysa, Berbere iyo Hargeysa baa la dhisay, oo hadda xitaa ilaa Jigjiga toos ay ma taqaannaa laami ay tahay, oo waqti yar aad badeecadaada ama haddaad adu caadi u tegaysaba aad ilaa xuduudda Wajaale aad ku tegayso amaba Jigjiga iyo Etoobiya aad tegayso, Hargeysa tegayso. Marka isku xidh magaalana waxay dhisantaa marka ay meel uu wax ka soo gala ilo dhaqaale u jiro. Marka dekedaa weyn oo dee u dhow Gacanka Cadmeed iyo marinkaas muhiimka ah ee baayac mushtarka adduunku maro, dib markii loo dhisay magaaladii haddana dib ugu soo Usoo noolaatay.
Ayay u soo noolaatay.
Marka hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaadna moodaa in dadkii ay dib ugu soo noqonayaan, haddana aad ka helayso dad kala ma taqaannaa meelo kala gedisan ka yimid oo iskugu fursadahaas uun u yimid oo taariikhdii lagu yaqaanay ay hadda Soo noolaanayso, waa alxamdulilah.
ka yimid ayaa soo noolaanaysa. Waa wax fiican. Dadka reer Berbera waxyaabaha ay ka cawdaan hadda waxaa ka mid ah in magaaladu ay tahay dekad laakiin aysan suuq ahayn, oo waxaa la leeyahay badeecaddii magaalada timid intii laga qaadaa dib loogu soo celiyaa. Marka magaaladii marka waa waxa ka suuq fiican markay timaado Wajaale ama Hargeysa qofkii inuu kasoo adeegto, halkuu magaaladii isagu ay dekad keliya noqotay. Taasna waxaa laga yaabaa inay keentay inay magaaladu dib u dhac u keento.
Sax weeye, arrintaas way jirtaa, laakiinse hadda waxaa haddii aan la furinba dhowaan la furayaa suuq la yidhaahdo free zone oo magaalada ka yara baxsan, oo halkaa dry can marka magaaladu ay laga soo saaray halkaa lagu iibin doono. Laakiinse waa run oo dee Wajaala waxay noqotay meel xuduuda maadaama ay tahay. Badeecadihiina dadkii aad bay meesha inta la geeyo xitaa waxaa ma hubin karo, laakiinse Hargeysa lafteeda waxaa la yidhaha Wajaala dib looga soo qaadaa oo Hargeysa dib loogu soo celiyo inta toos u dhaafto. Laakiinse hadda Hargeysa Berbere waxaa laga sameeyey free zone oo runtii casri ah. Kaas waxaan rajeynayaa inuu ma taqaannaa meel ay dadku ay tagaan oo Suuq abuuro.
inuu suuq u abuuro.
Laakiinse magaaladu way koraysaa. Wadoon kasta in magaalo sida Hargeysa oo kale aynan ahayn oo ay cimiladeedu adag tahay oo maxaan ku yidhaahdaa magaalo aada waqtiyada xagaaga ah ay kulushahay. Haddana hadda waa la hagaajiyey korontadii ama laydhkii oo kale. Marka dadkii waqtiyadaan berigan iskuulka dhiganayna way ka dhacdaa ma malinaya Jabuuti iyo Boosaasaba in dadku ka xagaa baxaan oo waqtiga kulaylaha ah in yar oo dad muhiima oo meesha ka bixi kari waaya, laakiinse ardayda iyo horaa loo fasaxaa. Marka cimiladaas inkastoo kulushahay, haddana magaaladii hadda way camiran tahay. Waxaan rajaynayaa soonkaas hadda la furay oo la furayo dhaqaalahaas inuu xog ma taqaannaa uu magaalada dib ugu celin doono.
Reer Berbera maxay caan ku yihiin markaad Soomaalida kale oo dhan u eegto?
Walaahi magaalooyinka xeebaha oo dhan waxay ku yihiin arrintan ka sheekeynay ee ah inay yihiin dad ma taqaannaa xadaarad leh oo waxyaalaha hadda Soomaaliya ragaadiyey qabiilka iyo waxyaalahaasi ay ku yar yihiin, ay tahay uun saaxiibtinimo guud oo macrifo oo ama haata ganacsi amaba waxyaalo kaleeto oo kii ka yimid dhulalka Soomaalida ee kale amaba ka yimid xitaa meelo kale oo Carabahaas iyo meelahaas oo Soomaaliba ahayn inay meesha iskugu yimaadeen. Marka magaalo runtii xadaarad iyo meel ganacsi oo aada mooddo dee inay waa run oo de beeraleyda iyo xoolo dhaqatooduba xadaarad way leeyihiin iyaga u kaara, laakiinse xeebaha markaan idhaahdo xadaaradu waa xeeba, xeeb kole, leanno dad waxay la kulmayaan aan dadkoodii ahayn. Waana meeshii marinka u ahayd wixii dibadda inooga imanayay. Marka waxyaalo badan baa lagu xasuustaa. Masalan hadda waxaa magaalada ku aasan Cilmi Boodhari oo kale oo ahaa.
Marka reer Berbera waa macluumaadka jacaylka, Hodan iyo Boodhari waa lagu xasuustaa.
Yani ganacsiga marka laga yimaado Hodan, sheekadii Hodan.
Hodan ba reer Berbera ahayd lafteeda, soo maha?
Horta dee laga yaabaa inay meelo kale ka yimaadeen, laakiinse waqtigaa uu arrintaasi dhacayso annaga nagama fogeynba meeshii Mudan ay degeneed, xataa kama fogeyn markii uu guursaday Shabeel, nagamay fogeyn oo magaalada meesha laga soo galay ahayd oo hadda dee kolley magaaladu way fogaatay, shacabka area ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka
Marka taariikhdaasaad leedihiin Boodhariyaa ka mid ah dadkii.
Iyo ganacsigana kolley inaan muhiimadiisa aan siino wey.
Cigaal reer Berber uu ahaa.
Ha, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal reer Berberu ahaa. Hadda gurigoodii waama soo maray maalinta aan meesha uu ku dhashay. Maxaa la yidhaahdaa, marka Cigaal baa ka yimid, dad badan oo adigu
magac leh oo miisaan leh.
Yimaadeen, laakiinse haa.
Aad iyo aad u mahadsantahay, macluumaad fiican aad naga siisay runtii, waan kaaga mahad celinayaa.
Waxaan u galaynaa marka qaybtan ku saabsan wargeyska Wardheer ama website-ka Wardheer. Cidda aas-aastay bal wax iiga sheeg markii hore, sababaad u aas-aasteen, waqtigaasi sababaha keenay inaad Wardheer News aas-aastaan.
Sax. Ayaan marka loo mahadsan tahay. Haddii aan dulucda usoo noqono waraysigaaga, Wardheer News waxay soo baxday, sidaa sheegtay, 2004-tii oo ku beegnayd waqtigii Soomaalidu ay markaasi bilaabeen in ay iyagoo ka faa'iidaysanaya maadaama Soomaaliya ay ku jirtay gacan military oo saxaafaddu aynan madax banaaneyn, dadkiina ay dibadda u baxeen oo ay arkeen muhiimadda ay leedahay warbaahintu. Si aad og tahayba de warbaahintu waa kaalin ka mida kaalimaha ugu xoogan xagga dowladnimada marka la eegayo. Saddexda la sheego, maxkamadaha, baarlamaanka iyo fulinta la sheego, waxa afareeya baa la yidhaahdaa warbaahinta, oo dawaatii iyaduna qaybta waxay imanaysaa oversight-kii amaba korjoogtayntii oo waxyaalihii bay sheegaysaa.
baarlamaanka iyo fulinta
Marka Soomaaliya dee waad ogtahay sida dowladaha hanti wadaagga ama shuuciyadda ahaa waxayba u samaysatay berigaha hore ee dowladda militariga wasaarad gaar aba, wasaaradda warfaafinta. Waa wasaaradda propagandada haddii dhinac loo eego.
Ha, aad iyo aad. Waddankaba laga xukumaya, waddankaba iyadaa laga xukumaya.
Iyo warfaafin keliya maaha, iyo hanuunin, labadaba isku darsatay. Marka waxaad arkaysaa in iyaga laftoodu qolooyinkan, maxaa la yidhaahdaa,
Kacaanka.
Ruushka iyo kacaanka iyo ay ogaayeen muhiimadda ay leedahay Warbaahinta, oo hadda dowladaha reer galbeedku ma laha wasaarad Warfaafin ma laha iyo hanuuninta.
warbaahinta. warfaafin ma laha.
Marka
Waay, marka ninkii Radio Muqdisho qabsada xukumaya waddanka.
Waxaa xukuma idaacadaha de xitaa ka dowladdu ay leedahay board madax bannaan baa xukuma, laakiinse waxa lagu leeyahay wasaaradda warfaafin iyo hanuunin oo propaganda ah wuu yar yahay ama maba jira horta waddamadan galbeedka. Laakiinse waxay kutusaysaa yacni xitaa in dadkaasi inay fahmeen inay gacan ku hayaan had iyo jeer ala jihaynta dadka shacbiga ee waxay u sheegayaan oo iyagu gacanta ku. Marka taasi waa muhiimadda ay ku siinayso warbaahintu. Aan ma aqaanta Soomaalida waa federaal, laakiinse weli waxaa jira wasaarad la yidhaha warfaafin iyo hanuunin. Maamul goboleedyaduna mid walba wuxuu leeyahay Sidoo kale, laakiinse haddana islamaba shaqeeyaan oo dee waxa keliya oo ay haystaana waa TV amaba waa raadiyo.
sidoo kale.
Wax kaloo ma garanayo dadka kale kuwa kaleba ku xog badan.
Waagii hore kacaanka markuu dhalanayay ama markii xataa kacaanka laftiisa la isku dayay in la inqilaabo, ragga waxaa inqilaabaya kow waxay ka fikri jireen inay qabsadaan Radio Muqdisho.
Waa sidaas, because meesha laga hago dadka waa meeshaas. Marka
Marka hadda Radio Muqdisho la qabsada maba jiraba oo la dhegeystaba, moogtahay.
Waxaa ku xoog badanba dee, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta kale madaxa bannaan.
Aad iyo aad. Marka khalfiyadaasaad ka fikirayseen waqti taariikhdaasa la soo maray.
Marka waxaan nidhi Way bateen actually.
qurbaa markii la yimid.
Maqaal daraasadoon ka sameeyey markaa aduu 2009-kii, markaan si fiican uga hadli doonaa. Waxaan ka tirinay ilaa 400 oo iyo radio oo markaas online-ku waxaan online-ku markuu soo baxay.
Website Soomaalidu leedahay. Oo yaa dhegeysta?
Marka waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa la yidhaha pre-tune audience. Pre-tune audience micnaheedu waxa weeyaan dadku marka hore waxay og yihiin. Hadda market markaad samaynayso waa inaad og tahay waxaad marketka meesha waxaad suuqaaga waad ogtahay suuqoodu. Marka waxa weeyaan marka hore deegaanka ay ka yimaadeen oo raba inay u sheegaan waxay jecel yihiin, not waxay jiraan, waxay jecel yihiin.
waxay jecel
Xitaa newsku markuu samaysmo, newska sideedii saad ogtahayba dee warbaahintu waxay ka saldhig u ah afar arrimo. Kuwa hore inaad xaqiiqda ka hadasho, waxa dhacay inaad ka hadasho. Ka labaad, in waxa aad adigu tahay qof ka madax bannaan oo independent thinker oo aad waxa aad sheegayso aad ka madax bannaanaan karto, xitaa hadduu adiga uu ku khuseynaya aanan
Aadan ku dhex jirin.
Aadan ku dhex jirin. Saddexaad oo ah inaad fairness inaad tahay oo Cadaaladda aad ka egto oo meeshii aad wixii aad sheegaysay aadan aadan dhinac adugu aadan raacin.
Cadaaladda ka eegto. dhinacna
Iyo ta kale oo ah accountability ama in waxa accountability and daahfurnaan iyo inuu yahay wixii wax mataqaan isla xisaabtan inuu jiri karo. Hadduu Ayaanla maanta uu sheega dee waxaan jirin oo waxay abuuri kartaa warbaahinta Soomaaliduna aad bay ugu xidhan tahay, dhibaata ay abuuri kartaa.
Dhibaato.
Marka inay jiraan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, iyo ka u dambeyso oo ah humanity, inaad ka eegi karto oo wax xun oo hadduu run yahayba xitaa. Hadda masalan waad ogtahay Haddii meel uu dagaal ka dhaco, laba qabiil ay isdilaan oo dad si xun loo loo gumaado, waxaa laga yaabaa sawiradoodii aadan soo saarin, laakiinse aad ka waranto.
Loo gumaado ama loo laayo.
Oo de sawirkiiyo meydkiiyo ma taqaannaa iyo si xun loo galay oo yani wax Bini'aadamada kuma fiicna.
Bini'aadanimada kuma qurxana.
Marka inaad laftaadu aad ilaa xad aad yani dhinaca humanitygana ka eegto.
Aad iyo aad.
Anshaxa waa muhiim. In wixii anshax leeyahay de wax kasta inaad iska maartaqaana cantarbaqash bay yidhahdaan baryahan dambe, inaad wax walba iska dhex gasho maaha.
Ha ha. Aad iyo aad.
Marka waxaan aragnay 400 iyo wixii ka badan oo inay su'aashaadii ahayd iyagu sheegaan dad baa raba, oo kow waa dadkii meeshaas ka soo jeeda, ha, pre-audience-ga ahaa oo qofkii.
Oo pre-audience-ga ahaa dadkii.
Marka midda kale maqaalo badan oo soo saarnay baa jirtay oo inaan Allah yarxamad ugu dhintay Maxamed Salmaan la odhan jiray wuxuu ka qoray maqaal Somaliland ayuu isagu ka qoray. Somaliland buu ahaa. Marka yani Somaliland waa inaad hada jeer la sheegtaa dee muqadasnimada ina Somaliland go'day. Marka ha, marka seebaad wax Soomaali weyn oo kale ah seebaad u sheegi kartaa?
Idaacaddaada ku jirto waayo si dhegeystayaashaadu ay u farxaan.
Marka ma sheegi kartid. Haddaad sheegtana waa already Britain audience-kii waad ka baxday.
Mhm.
Xaydaanka waad ka marka waa inaad qolo, waa inaad audience kale aad samaysataa.
Dadkii ka hor imaanaya. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhibaata kaaga imaysa.
Ha, marka dhibaata kaaga imaanaysa halkaa.
Marka su'aashaadaas yani marka dadka who do you cater, yaad suuqa ku ah, waa dadka markaa hore.
Waay waay. Mhm.
Laakiinse annagu waxaan aragnay marka inay jirto haddana Soomaalida meel kastoo ay joogtaba inaan laga fogaan arrimaha aynu soo sheegnay, xaqaa'iqa, ethicska amaba maxaan ku idhahdayey anshaxa iyo dee waaqicigii lagu yaqaanay warbaahin rasmi ah.
Mhm. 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 Mhm.
Markaas waxaan aragnay inuu jiro platform amaba suuq markaasi aan geli karno.
Ha.
Anagoo dhowr ah baan marka haddaan soo koobo aan isku nimid oon isku dayna bal inaanu dhowr website oo 400 ka mid ah may wada xumayn, kuwo fiican baa jiray oo runtii dadka u soo jeedin jiray waxyaalaha jiray iyo waxyaalahaas.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddana waxaa ka maqnaa critical thinking oo masalan dad, ha, maskaxda Soomaaliya iyo dadkan ku jira dowladdu inkastoo markaasi daaba ahayd waqtigii ku meel gaadhka iyo intii ka dambeysayba, in dadkan mas'uuliyiinta ahna dee wax la weydiiyo oo si rasmi ah.
In maskax isticmaalaan. Mhm.
Hadda waan daawaday adigu dadka aad wareysato su'aale inta soo diyaariso ka hadlaya dee waxyaalaha markaas dadka wadanaynayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Masalan yani newska oo kale hadda waxyaalaha ugu waaweyn hadda ka jira, masalan waxaan ka soo qaadan karnaa tusaale gaaban.
Mhm.
Hadda Soomaaliya waxaa leeyahay laga qaado cunaqabataynta hubka. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh wuxuu tegay dhowaan New York, isagaa wafdi hoggaaminaya.
Mhm. Mhm.
Marka wafdiga uu hoggaaminaya meesha tegey, newsku ma Xasan Sheekh baa New York tegeyba mise waxa weeyaan qadiyadda uu ka hadlayo iyo sida uu u jeedinayo iyo sida ay tahay markaasi, oo dadka kale oo waxaa ka garab jeedisay gabadha hadda UN-ta Soomaaliya haysata iyaduna waxay ku soo aragtay inkastoo cusub tahay meesha ka jeedisay.
Mise qadiyadda. Mhm.
Marka keebaa muhiim? Marka anugu aan markaa aan report garaynayno masalan waxaan leenahay madaxweynaha iyo wafdi hoggaaminaya meeshii tegey, halkaasaan kaga hadhnaa, mise waxaan idhaahnaa Soomaaliya ayaa waxay ka waxa waxaa jirka lagaga hadlayaa maanta Soomaaliya sidii cunaqabataynta ma habboontahay in laga qaado, oo wixiiba substance baan eegaynaa.
Mhm.
Marka innagu waxaan u badannahay waxaan xoogga saaraynaa qofka mas'uulka ee tegey.
Mhm. Qofka. Mhm.
Marka haddaad referencekeena eegto waxyaalaha laga ay qoraan warbaahinta badankeeda, ma odhan karo giddigood, waa waxyaalo labaana loo eega: what serious news inuu wuxuu yahay, yani news runtii serious oo muhiim ah, iyo sensational wax la yidhaahdo, wax yani aan rabo un inaan meel soka ka eego oo aan ka helo wax yaro maalintaa mataqaan dadku ay ka sheekeystaan oon laakiinse reference iyo waxba hadhowto dadka soo socday jiilasha kaleba aanan u hayn wax reference moogta.
Mhm. Warbaahinta. Mhm. Mhm. Muhiim ah, muhiim. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka bahashan website waxay dhahaan internetku waxay abuurtay, yani waxay siisay access dadkii Soomaaliyeed ee awal hore Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa iyo BBC da oon dhegeysan jiray inay access helaan.
Mhm. Mhm.
Laakiinse accesskii runtii waa horumar fiican, laakiinse tayadii ayaa meeshii iyaduna runtii ayaa ka baxday oo yar.
Mhm. Ayaa ka baxday. Article muhiim aad ka qortay ood kaga hadlayso arrimahaas oo dhan isna waan faaqidi doonaa, laakiin haddii aan dul joogno Wardheer News, sababihii loo aas-aasay markaa maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxay ahayd anagoo group ah oo Ilaa shan baan u malaynaya inaan ahayn. Horta marka hore waxaan isku daynay, markaan aragnay inay internetkii uu u siiyey access dadkii inay fursad in la samayn karo 2004-tii, in aan bal isku day.
Mhm.
Marka mid baa ka horreysay la odhan jiray, dhowr baan eegnay, Dood Wanaag. Aan had iyo jeer waxaan xoogga saari jirnay dhinacan bal dooda ee oo dadka. Marka waxaanu nidhi bal dadkii baan la hadalnay, waxaanu lafteedu waxaanu sameynay waxoogaa yar research oo nidhi bal haddii la sameeyo website, ma heli karnaa dad haldoora oo fikirkooda dadka Soomaaliya ay kaga faa'iideysan karaan, ama qurbo joog ha ahaado amaba wadan joog ha ahaado. Marka waxaa noo soo baxday inay meesha uu jiro talent amaba maxaan ku idhahdaa dad badan oo Muhiimo leh oo runtii ka badanba tan ay dadka ajnabiga ay sheegayaan.
Hibo mawhibo leh.
Yani runtii hadda rabto berigadaas iyo hadda lafteedaba dad badan oo ajnabi oo Soomaaliya wax ka qoraa way jiraan. Haddana waxa ka badan inta Soomaalida ah ee aan fursad markaasi helin amaba oo waxyaalaha ay soo saaraan lagu shaaciyo.
Aan helin. Waa sax.
Marka waxaanu sameynay Dood Wanaag. Marka wax yar baan tijaabin maanaan markaanu samaynayno anu waxaanu qaadanay in aanaanu markiiba soo dayn, horta bal aanu test garayno oon dad gaara u dirdirno oo sida wax looga bedelayay de technologyguna sida hadda berigaa ma ahayn.
Waay.
Marka Dood Wanaag baan sameynay. Haddana waxaas nidhi dood keliya ku koobine, dee wixii kale ee jira mataqaana ku dara. Marka waa tan la eego marka aad magaca rabto inaad qaadato, inaad eegto oo aad weydiiso, maxaa la yidhahdaa, waxaa jira software lagu eego in la qaatay magaca.
Magaca waa.
Magacyadii oo dhan baa la qaatay.
Kuwa rabteen, kuwa badan oo kale ka fakarteen.
Kuwo badan oon rabnay. Marka waxaa ka mid ah Nomad, maadaama Soomaalida la yidhahdo waa dad nomad. Nomad baan isku daynay oo marka laakiinse may jirin Nomad, laakiinse waa la haystay.
Magaciyaa la xirtay.
Ha, magacyo badan baanu eegnay. Markii dambe baanu ku settle garaynay ama aan isku raacnay Wardheer, oo ah yani warkii oo runtii dee war dheer waad oran karta marka deegaanka laga yimaado, war meel, news that goes far oo kaleeto. Iyo iyadii ka turjumaysa meel deegaan Soomaaliyeed oo ku caan ahaa suugaan iyo runtii gabayadii Soomaaliya berigaa ay wax iskugu tabin jireen, halka hadda ay Halka xudun u ahayd, halka hadda aynu cellphone iyo isticmaalno, maxaa la yidhahdaa, WhatsApp iyo waxyaalahan.
Xuduntu ahayd.
Yani beriga gabay buu ahaa, gabayguna xuduntiisu waxay ahayd Wardheer region.
Wardheer iyo dhulkaas.
Marka labadaasaan isku darnay oo iyadaan la qaadan. Marka tii baanu isu talgaranay. Markiiba markaan meeshii sameynay maanaanu soo deynin, way ka horreysay registrationka markaanu
Aad soo dayn doontaan.
November 2004 way ka horreysay. Waxaan markaa dadkii aan naqaanay oo networkanka ah baan la hadalnay. Aduu 3 bilood, muddo 3 bilood aan wadnay oon ururinay, maxaan ku idhaahdaa, maqaalo iyo artikale iyo waxyaalo research iyo anoo markaa waxaan ugu filan ilaa aduu 3-6 bilood oo kala haynaa baanu register garanay.
Artikaladii. Hawada gasheen.
Ha.
Waay.
Markaan register garayn lafteeda maanaanu post garayn markiiba. Waqti bay nagu qaadatay. Marka waxaan malaya 23-kii 2004 ayaanu adigu hawada gelinay. Waxaa markaas nasiib noo yeeshay San Diego aan markaa joognay, San Diego Tribune newspaper la yidhaha ama jaraa'id la yidhaahba ayaa oo berigaa Soomaalida waxaa xoogga la saarayay piracyga, pirates badan baa meesha ka socday iyo dowladan oo runtii iyaduna waqti wuxuu ahaa aad u adag. Marka newspaperkaasa, journaalkaasa markaa arkay, wuu nala soo xiriiray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idinka wareysto. Marka waa sidaan kusoo saarnay, sida hadda aan uga hadlayn oo kale aan uga hadalnay anagoo dhowr ah. Axmed Cabdiraxmaan wuxuu wareystay Axmed Cabdiraxmaan, Faysal Roble, aniga, Yuusuf Cabdiraxmaan, isna markaa noo ahaa engineer xagga markaa intaasuu markaa uu wax weydiiyey. Wax kaluu wax uu ka weydiiyey dad markaa wax noogu soo qoray oo uu ka mid ahaa Geeldoon, Ismaaciil Geeldoon. Waxa kaluu wax ka wareystay Garaad, nin ambassador ahaan jiray oo Garaad, Allah yarxamad, uu dhintay, oo reer Washington ahaa, oo ambassadoradii hore ahaan jiray, Maxamed Garaad.
Allah yarxamhu.
Qaar ka mid ah oo dadkii markaa waxa soo qoray Cabdillaahi Saciid oo ambassadorsan ahaan jiray ayuu markaa waraystay. Maqaal fiican buu markaa naga qoray. Maqaalka markaa wuxuu noo siiyey fursad in dad badan oo aan Soomaali ahayn inay markaas maqaalku, maxaan jeeda, jiraduna waa jiradaha ugu waaweyn California iyo Maraykan oo dhan.
Dad badan aad
Marka taasaa markii ugu horreysay Si fiican noo soo shaacbixisay.
Caawisay.
Anuguna markiiba waxaan ku dadaalnay in aanu howlahan kasoo hadli jirnay tayada dhowrno, ethicska iyo anshaxa iyo waxyaalahaas oo dhan aan isku dayno inaan samey, dadka aanu wax noo qorayaan aanu ka ilaalino inay yani ay dadka ay aflagaad maqaalo amaba waxyaalo aflagaad ku ah, Personal ah amaba qof shakhsi amaba qabiil ama region wuxuu doona ahaado.
Personal ah.
Waxaan u furnay dhammaan dee Soomaaliya oo dhan meeshay joogaanba. Haddii region laga hadlana, waxaanu fursad u siinay in waxaa fikirka in lala wadaago oo fikirkii haddii fikir waa lasiga soo horjeedi karaa. Marka fikirka in laftiisa ay dood laga samayn karo oo qofkii xitaa haddii uu fikirkii uu qof unan jeclayn in ama dowlad ha ahaado, Somaliland baa ka mid ahayd yani Somaliland go'itaankeeda in iyada lafteeda laga hadlo. Somaliland dad badan bay u tahay guri. Marka yani inaan la odhan si aan kuu sheegay birituunkaas une, inaan fursad xitaa siino dad ka soo odhan kara oo Somaliland ka yimid amaba Soomaalida kale ah amaba ajnabi ah inay ka hadli karaan. Oo yani waxyaalaha websayada beriga waxaa ka mid ahaa in Somaliland regionka ka yimid aanay qori karin waxyaalahaas.
Haba yaraatee.
Ha, wax Somaliland Kasoo horjeedi Somaliland lagama soo horjeedo, laakiinse fikirka ah inay go'do, horumarka Somaliland iyo inay shaqaystaan dadku oo dowlad fiican ka dhalato oo horumar la gaarsiiyo, cidna kama soo horjeedi karto.
Kasoo horjeeda.
Laakiinse fikirka ah inay Soomaaliya ka go'do baa laga soo horjeedi karaa. Dadna way raaci karaan, dadna way kasoo. Waxaa ka mid ah dadka aan runtii aada u engage garin jirnay, Allah yarxamu, uu dhintay, ambassadorkii ugu New York u fadhiyi jiray, Cabdiraxmaan Cabdi Faarax. Dad badan oo aadu Somaliland, maadaama aan lafteeda Somaliland nahay, wax bridge oo kale, Somaliland ha ahaado, Soomaaliya dhinac kale ha ahaado, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya ha ahaado, waxyaalo badan baan isku keenay marka oo kala fikiryo kala wada duwan, laakiinse aanan marnaba wax anshaxa ka fog iyo Aan ku jirin.
aan ku jirin. Marka caqligaa lala hadlaya dadku, maaragtay, dadka garashada leh.
Sax.
Garashada.
Marka waxyaalahaas waxay noqotay waxyaalo ku cusub dadka.
Waxyaabaha magac u yeelana ka mid ahayd marka.
Ha, waxyaalo magac weyn. Marka waxaa Harper Magazine, magazine la yidhahdo New York kasoo baxo ayaa aad u weyn, ay waxaa jiray in aanu qornay editorial baanu sameynay anugu marka inaanu newsun iska sheegin iyo wax qof dad noo soo qoreen, inaan position lafteedu yeelano. Laftaadu wayna jihaysaa because position baad qaadan kartaa oo piracyga oo kale ka qaadan kartaa, dowladnimadu meesha u socoto ka qaadan kartaa, dadka Soomaalida hadda hogaaminaya inkastoo marxalado kala duwan soo maray aad ka qaadan kartaa. Marka lafteeda waxaan sameeyay editorial aan ku sheegayno positionada aan markaa aan ka taaganahay.
aad ka taagantihiin qadiyadaha noocaas oo kale ah.
Kuwaas marka waxaa laga yaabaa inay noqdaan waxyaalo markaasi ama xukuumadda aanan jeclaanin amaba regionadan ka hadlaya aanan jeclaan. Marka waxaan xasuustaa editorial aan ka qornay Letter from Eyl baa la odhan jiray, Eyl iyo Hobyo aan malaynaya miya meesha oo Ha, burcadbadeeda.
Burcadbadeeda miya?
Marka reporter baa tegey oo dhulkaas soo eego, dadkii soo wareystay. Marka maadaama Ingiriisi iyo Soomaaliba ku qorno, wax qolo Huffington Post la odhan jiray, hadda weli way jiraan, oo runtii aad journaal aad u weyn ahaa, ayaa arkay. Markaasay nala soo xiriireen, waxay yidhahdeen: "Ma qaadan karnaa maqaalkiina oo aad soo saarteen?" Ha baan idhi, anu waxaan rabnaa in adduunyadu ogaato oo bal position aan ahayn maxaa horta piracyga maxaa keenay, Somali perspective in laga eego.
Inuu meel kale gaaro. Aad iyo aad.
Oo dad baa de markii dambe waa la sicir barar baa ku dhacay
Bahashi, ha.
oo dad badan baa ka faa'iidaystay, si gaar uga faa'iidaystay. Laakiin markii hore maadaama ayna coast jirin, coastal guards guard ayna jirin, waddankeenu inuu yahay dee dhul aad u baaxad weyn marka la eego dhinaca badda.
Guard,
Dadkii runtii kalluumaysatadii baa cabasho ka keentay. Marka alla yarxamu Waldo ayaa maqaal ka qoray uu si fiican Waldo ahaan jiray yani PDRC dadkii aasaasay, xarunta cilmi baarista ku taala Garoowe, SNM, maxaa SD SSDF na ka mid ahaa dadkii aasaaska iyo aduu rukunka u ahaa, oo nin journalist oo weliba kusoo bartay journalist ka bartay jaamacadaha ugu sarreeya ayaa Ayaa runtii wax ka qoray. Markaasaan maqaalkiisii soo saarnay. Marka waxay isagoo wuxuu markaa fikirka ah wuxuu ka hadlayay inaynan Soomaali, in Soomaali dhinaceedana laga eego, oo sicir barar caynkaasi ma jirin, inayn dad yacni kalluumaysato ka imanaya wadamada waaweyn ay wadankii ay si sharci darra uga kalluumaysanayaan. Marka maqaalkiisaas iyo editorialka aanu sameynay oo Eyl, Letter from Eyl, ayaa runtii noo keentay yani attraction badan oo dad badan ay nagu arkeen. Huffington Post baa markaa qaatay, iyaduna leh yani audience amaba dad ku xiran oo aad u fara badnaa. Marka waxayba bilaabeen inaan xidhiidh aan wada sameyno. Marka waa 2005 baan malaynaya, 2005, annaga lafteedu waa cusubnahay marka. Xidhiidh fiican ba markaa aan wada yeelanay. Marka xitaa maqaaladaha iyaga caadiga ah in ay link noogu sameyso oo masalan yani intay hadduu journaalku qaato way fiican tahay in lagugu soo saaro, laakiinse haddana waxa kasii fiican inuu link kugu sameeyo oo markuu qofku uu in yar akhriyo uu dhammaystiro uu kaaga yimaado.
Kaaga yimaado.
Marka waxay noo keentay yani audience aan Soomaali ahayn oo fara badan, marka waraysiyo iyo waxyaalo badan.
Maxaad ku doorateen marka Ingiliishka inaad qayb ka mid ah wax ku qortaan?
Horta badanka waxaa jira shacbi badan oo Soomaaliyeed oo diaspora ah oo qurba joog ah oo ood moodo inay aada ugu xidhan yihiin wadankii. Marka iyo inaanu siino weji Soomaalidu waxay leeyihiin, inaanu dadka ajnabiga laftooda iyo dadka international community-gaba aanu la wadaagno oo ay arkaanba fikirka dadka Soomaalida waxay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya waxay u taalaa Soomaali marka hore in wax naga weydiiyo. Adduunyada kale wayna caawin kartaa, laakiinse inayn arkaan bal waxay Soomaalidu ay ka leeyihiin, hadday burcadbadeed noqoto, hadday noqoto xitaa dowladda si dowlad dhiska Soomaaliya, in bal wax lanaga weydiiyo. Waxyaalo badan baa beryaha jiray oo aanu runtii soo saarnay, anaga lafteeda aan noo yani ammaan ahaan noo fiicnayn, laakiinse aanu door bidnay in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago. Masalan waqtigii maxaakiimta oo kaleeto wax badanna way sameeyeen oo fiican, waxyaalo kalena way jirin. Warlordyaa soo galay. Warlordyada waxaa jiray in dad Soomaaliyeed xitaa ay u gudbin jireen Etoobiya oo kale. Dad badan oo waxaa jira Etoobiya la geeyey oo la afduubay oo xitaa ay ka dambeeyeen dowladda ajnabi iyo Soomaali bahwadaag ah. Yani waxyaalahaasoo badan editorial baan ka sameynay.
Oo aada xasaasi u ahaa.
Xasaasi u ahaa. Waana tana siisay in mataqaanaaye de anaanu anagu waanaanu ku lahaa positionna waanu qaadanaynaa oo go-aan in anaga noo gaar ah iyo in aanu dad badanna aanu tusno in mataqaanaaye aynan ahaynuun waxyaalaha saxda ah ama waaqiciga ah. Newskuba wuxuu yahay waanu ku lahaa serious news marka ka hadlayso inaad waxyaalahaas aad sheegto. Hadda masalan mid baan rabay inaan tilmaamo. Hadda beri dhoweyd laba arrimood baa xoog waddanka looga hadli jiray. Waxaa ka mid ah masalan gabadhii Ikraan Tahliil kiiskeedii oo kale aad baa looga hadlay. Dowladda hadda jirtaa waxay ahayd dadkii ama dadka madaxda ka ah dowladda hadda jirta u badan yihiin dadkii u maxaa u doodi jiray xuquuqda in la helo gabadhaas, meeshii ku dambeysay, wixii dhacay. Hadda meeday arrintii dowladdii?
Marka crime, dambi weyn oo dhaco u ahaa.
Wax mayna wax badan ka qortay adiga laftaada.
oo dhibaata dhacday. Ha, si fiican looga hadlay, dadku ay aada uga qayliyeen, laakiin siyaasadda looga faa'iidaystay, siyaasadda la geliyey. Taasaana keenaysaan u malaynaya marka inaan markii kursiga la helay kabacdina qadiyaddii hoos isaga dhacday.
Laakiinse dadka hadda masalan warbaahinta ku jira waxa inay taa daba galaan. Hadda aynu ku mashquulayno, lagu mashquulayo hebel baa yimid iyo hebel baa baxay iyo waxyaalahaas, maaha in la yidhahdo arrinta Tahliil dadka hadda dowladda haya waxay ahayd dadkii u qareemayey markaas in wax laga weydiyo. Weliba hay'addii lagu eedeynayey waxaa madax ka ah dadkii aadka uga hadli jiray nin ka mid ah.
Aad iyo aad.
In isaga la weydiiyo.
Mahad Salaad, exactly.
Mahad Salaad oo la yidhaahdo hadda meeshii adaba madax ka ah, meeday qadiyadii Ha.
Ikraan Tahliil?
Masalan waxyaalo badan hadda waxaa kaloo ka mid ah dowladda hore ay gabtay ciidamada la geeyey Eritrea.
Eritrea.
Kamay hadlin iyagu, laakiinse waxaa soo baxday markii uu madaxweynihii hore uu tegey inay arrinta Eritrea ee ahayd in dadkii la waayey Eritrea la geeyo ay ka dagaalameen dagaalkii u dhexeeyey Ethiopia iyo maxaa yidhahdaa, dowladda Ethiopia iyo Tigray ay ka dad ku dhinteen.
Mucaaradka.
Arrintaasi hadda meeday? Dowladda hadda jirta aad bay uga hadli jirtay. Dadkii la keenay hadda waxaa jirta oo dad badan ka hadlaan in 5000 baan malaya inay ahaayeen ama dad ku dhow. Dagaalan hadda lagula jiro
Shabaab.
Shabaab halkay kaga jiraan? Dad baa dadkii markii la keeno way kala carareen. Meeday hadda? Yani dowladda Wax badan lagama oga.
Wax badan lagama oga.
Marka in 5,000 ee lagu soo tabcay ee markii dambe la ogaadaba inay meesha joogaan, yani way ficnaan in lala wadaago imsaa dadkii waalidka ahaa, imsaa haddii ay run ahaydba.
Dhimatay.
Yani dadka hadda jooga waa dadkii eedayn jiray dowladdii hore inay laga in lalala wadaago ama warbaahintu ay daba gasho. Ani kulaa warbaahintu xoog waxay saartaa inay wax soo saarto. Waxyaalo badan oo dowlad wanaagga ka mid ah iyadaa mas'uul ka ah. Marka dadkaasi dad waxa fursad maanaan helin aan la hadalno, laakiinse wiilka reer Somaliland oo ku jiray baa mar aan xidhiidh wada yeelanay. Adu Wardheer News baa xidhiidh la yeelatay. Marka waxaan rabnay inaan bal arrimaha wax ka weydiino, laakiinse weli noomay suurtoobin. Laakiinse version kalaa jira oo ah in la soo saaro oo dadkaasi may hadda warbaahinta. Last point waxaan doonaa ka muhiimadda ay leedahay. Hadda madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump waa kala dagaalsan warbaahinta. Marka waxaa aada loo baadho layidhi, maxaad ula dagaalsantahay? Yacni waxaa ka fiican inaad la dagaalanto iyagoo warbaahintooda waa warbaahin majuur ah oo wax soo saarto oo jihaysaba. Marka wuxuu yidhi, anigu waan arkayna qoladan hadda kuu sheegay, Huffington Post baa ka mid oo markii dambe noqotay online-ka, dhinaca online-ka kuwa ugu waaweyn Maraykanka. Markii uu iclaamiyey ama uu sheegay inuu madaxweynaha u ordayo, serious news may qaadan, sensational bay ka dhigeen.
Takari ka galeen.
Ha, marka waxay geliyeen dee newska muhiimka waa front pageka lagu soo maxaa la yidhahdaa, page Waxaa la geliyey entertainment oo ah kaftanka, meesha kaftanka iyo waxyaalahaas.
Page hore lagu soo qoraa.
Waxaa ninkan madaxweynena ma noqonayo, waa show oo TV-ga iyo waxaas bay. Marka waxyaalaha uu kula dagaalamay wuxuu yidhi, nimankan waxaabay geliyeenba aniga iga dhigtay inaan yani wax comedy oo kale, qosol qosol camal ahoo marka aan meel taga buu yidhi, oo fundraising iyo dad aan serious ah la kulmayo oo aan war sheegayo, waxaa la gelinaya entertainment, waxaa lala dhigaya wiil kuwa showyada sameeyo oo filimada iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isaguna waa ka dhab.
Marka dagaalka halkaasoo kala qaad. Marka qaar waxay yidhahdeen, intaad la dagaalamayso de iyagu waa majuur, sideena maaha, inagu weli meel mayna gaarin. Sheekada aad rabto ama waxa aad rabto iyaga u sheeg, mari iyaga, sii dhex mari, la fadhiiso, interview samee, wax samee, ma ogtahay?
Ma aqbalayaan u taagaya marka.
Kama marka ha ka soo horjeedsanin oo iyaga ha siinin fursad ay kugu sii maataqaana duraan, ma ogtahay? Marka yani guud ahaan warbaahintu runtii waa shay aad u muhiim.
Xamar markaan tagay, maamooyinaa jiray, hooyooyin carruurtaas ka maqan tahay, carruurtada Eritrea oo kale, oo aan wax war haynin. Dhowr jeer madaxweynaha la kulmeen, waxaana ka hadlayaan inaysan weli helin jawaabtii u baahnaayeen, oo carruurta qaar xitaa inay dhinteen, inay nool yihiin xataa aan loo sheegin. Marka weli way taagan tahay qadiyadaas. Waana jiraan qadiyado waaweyn oo in la dabagalo u baahan oo warbaahintu u baahan tahay inay dabagasho. Waxaana mudnaanta lahaa warbaahintii dowladda lafteeda la rabay inay wax ka qabato arrimaha noocaas oo kale ah, oo ay noqoto warbaahin ummaddu leedahay, maadaama lacagtii dowladdana isticmaalayaan, dadkii shaqaalihina shaqaale dowladeed yihiin, ee dalkana ay tahay ma taqaannaa wax u dhexeeya.
Waa run weeye. Anu inkastoon qababa hadda waynagi lahayn wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta wax kalaa la raaco dalxiiska iyo howlaha dalxiiskii ha ka shaqeeyaan. Anu waxaan qabaa in la baabiyo wasaarado badan oo aan jirin baa jira hadda Soomaaliya. Hadda buug waxaa jira la yidhaahdo ka hadla arrimaha dowladnimadii waxyaalahaas oo Snakes in Suits la yidhaahdo, snake Masas suud xiran oo kale.
Masaska.
Marka isagu wuxuu ka hadlayaa dhinaca yani qalinka lagu xaday iyo waxyaalahaas iyo buu ka hadlaya. Laakiin inaga snake suits waxaa noqon kara dowladnimada baa noqotay, ama ku gal dhinaca diinta, ama ku gal dhinaca qabiilka, ama ku gal dhinac kale. Waxayna ku tilmaamaan Soomaaliya oo kale dowlad way jirta, qaab dowladeed wuu jiraa, laakiinse waxa la yidhahdo paper government, dowlad uun ah uun paper. Intaasoo wasaaradood baa jirta, yacni wadamada Wax qabad ma jiro, waa uun wax iska qoran oo sidii ninba maalin wuxuu ku tilmaamay maxaa la yidhahdaa meeshan moviyada lagu sameeyo Hollywoodka, magaalooyin baa ka samaysan.
Lama taaban karo, wax qabad ma leh.
Hadda Universal Studio iyo markaad tagto magaalooyin New York iyo oo ma tagaan, wayna tagaan sometimes, laakiin marmar meesha keliya studio keligiisa wax lagu sameeyaa. Marka New York baa lagu sawirayaa, Los Angeles baa lagu sawirayaa, Xamar baa lagu sawirayaa, laakiinse waa uun sawir. Markaad albaabka dhinac kaloo waxba ma jiraan, waa bannaan, waa bannaan. Laakiinse dadki waxay moodayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku tilmaamay Soomaaliya yani paper governmentka inaynan waxba u dhexeyn, yani inta wasaaradood ama dowlad goboleed ama dowladda dhexe ah ee aan haddana waxba ka dambeyn. Hadda waxa lagu leeyahay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta jid la dhisa ma aragno, NGO yaa Ma taqaannaa dhisa weli yani waad aragtay Xamar markuu biyo roobku da'o sida ay u tahay, ma taqaannaa, magaalo lagu tilmaami karo magaalo madax maqaamkeedii.
Mayorka Muqdisho waa jira.
Mayorka Muqdisho waa jira. Yani qaabkii u dhisan yahay in ka badanba haddana waxaa jira wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle. Waxaana soo baxayba hadda dadkii technocratka ahaa, yani men in maxaan ku idhahdaa, in suitska laga hadlayo, dad arkay dowladnimada u arkay inay tahay wax si dhib yar lagu heli karo, waxna lagu raadsan karo, aynan ahaynba, ma taqaannaa, wax qaab Wax dhab ah oo dadka hadda aynu ka hadlayno wax u qabanaya oo masalan lagula xisaabtamayo oo baarlamaan leh oo wasiirka hadda aad wareysato maanta, wasiir kasta wuxuu ku oranaya markaan bilaabay waxba igama horreyn.
Dhab ah.
Yani 30 sano, 30 sano hadda wasaaradda markay isku wareejinayaan aragto waxa ay sameeyeen waa yaryahay, because qof walba xafiis dhisanna waa yaryahay. Maamul goboleedyada kadaalik boqolaal bay waxay gaadhaan inta Xamar laga sameeya in leg baa ka samaysan oo isdul saaran. Waxaa kaloo jira ayaan le inuu ka hadlo, waxaa Soomaaliya loo sameeyey maxaa yidhahdaa, hay-adda shaqaalaha rayidka ah oo ay ahayd professionally inay si daahfuran wixii ka hooseeya appointeeska, political appointeeska ama dadka la magacaabo Madaxweynaha siyaasadda uu ka mid yahay
Siyaasadda. Agaasimaha guud laga bilaabo.
Agaasimaha guud, agaasimaha wax iyo wax ka hoose, agaasimaha laftiisa in lagu soo saaro weeye daahfurnaan.
Waa sax.
Laakiin siyaasaddu waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha. Wasiiru dowlaha ma baaqaan shaqadiisa waxa ay tahay oo de waa wax Soomaalida ku cusub, dowladaha adduunkuna ma hadda Somaliland iminka wasiiru dowle way baabiisaa badankeeda. Waxaan malaya hal wasiir dowlaa jira.
Waa iska shaqa abuur.
Waa shaqa abuur, shaqana ma shaqa abuur xitaa Waa uun magac magac maxaan Magac abuur uu meelaha qofku ku tago uu dadka ugu sheekeeyo.
Shaqana ma jirto. Magac abuur, magac abuur. Aad iyo
Marka waxay ahayd in la xoojiyo hay-adda shaqaalaha rayidka ah. Sharcigeenu sida uu dhigayana ka marka la eego ka federaalka iyo ka maamul goboleeyaduba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleeyaduba ma soo magacaabi karaan agaasime iyo wixii ka hooseeya. Waa in si daahfurnaana. 4.5 waan 4.5 waan fahnay, waa okay in la isticmaalo ilaa meel kale loo guurayo. Laakiinse haddiiba aynu maanta nidhi Soomaaliya dadka loo qof walba wuxuu hayay oo aan tacbaan, anigu waxaan ugu yeeraa tacbaan, dad badan oo tacbaana oo aanan waxba loo dirsayn baa galay dowladdii sare. Laakiinse at least wixii ka hooseeya qaab professional ha loo sameeyo. Marka sharcigan wuu dhigayaa in daahfurnaan la sameeyo, laakiinse si qaladaa loo adeegsadaa. Waxaa lagu odhanayaa markaad aragtaa de wareegtooyinka horta Xamar lamaba sameeyaba waxbaba.
Merit ma jiro.
Merit ma jiro. Laakiinse hadda waxaan mar qayb ka ahaa UN state formation mid la odhan jiray oo inta markaan Soomaaliya kusoo noqday aan in badan ka shaqaynay strategic sida loo sameeyo planningka amaba horumarka, maxaa la yidhahdaa, qorshaha horumarinta ayaan runtii ka ahaa qayb muhiim ah. Marka Somaliland waxaan Somaliland iyo Puntland ka ahayn, waan kasoo shaqeeyey. Somaliland iyo Puntland waxaa la odhan jiray strengthening institutions, institutionaa jiray in loo xoojiyo. Afarta maamul goboleeda kalena formation baa la odhan jiray oo si yani in la abuuro, marka in loo sameeyo qorshihii hagayey horumarinta iyo in loo sameeyo institution development. Wasaarado xitaa si u shaqeyn, wasaarado badan oo madaxa iskula jiraa jira, wasaaradda shaqaalaha iyo hay-adda aan kuu sheegay hadda Oo shaqadu u qaybsan, meelo badan oo grey area baa jirta, shaqana aanay jirinba.
Oo shaqadu qaybsanayn.
Marka waxay ahayd, haddaan soo koobo, in madaxweynuhu uu u madax banaanaado political appointeeska, dadka kalena marka hore in daahfurnaan lagu sameeyo marka ay ka soo baxaan. Haddii aniga shan iyo adiga iyo saddex kale aan u tartanno oo aan soo marno hay-addii shaqaalaha rayidka oo la dhisa taas, markaan ka soo baxno madaxda iyo dadka hadhowto wax nominate qabiil haba saaraan, laakiinse giddigeen waan at least waxaan Dad shaqadii qaban karaan.
Shaqaalaha. Dad shaqadii qaban karaa.
Tii baa markaa jirin. Markaase waxaa la adeegsanayaa, haddaad eegto madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo federaalkuwa, waxay xitaa magacaabayaan agaasimo waaxid, sharciga kuma jirto. Ana daraasad baan marka sameynay, Puntland case aan usoo qaadanay. Hadda maalin dhowto Puntland waxaa laga bedelay intaasoo agaasimay 2 cisho, 3 cisho ka hor. Sharci maaha. Hadda maxkamad saraa laga sameeyey Puntland, dastuuriya, sorry, maxkamad dastuuriya laga sameeyey. Kama hadlayaan.
Sharciga waxaa ku taala madaxweyne wuxuu Magacaabi karaa Wixii siyaasad ah.
Magacaabi karaa. Wixii siyaasad ah.
Inta kale maxaa la yidhaahdaa?
Wixii Professional shaqo kuma laha.
Hadda marka to be fair, Jubbaland iyo waqtiyadan ka hadlayay 2018 iyo 19 Jubbaland iyo South West, maxaa la Koonfur Galbeed, way sameeyeen meel shaqaalaha rayidka ah oo culus oo daahfurnaan ah, oo xitaa waxaa loo yeeray, anigu kan ka warqabo Jubbaland, waxaa u yeeray xitaa Kenyan, maxaan ku dhahdaa?
Technocrats.
Company oo halkan laga qaaday baa xitaa imtixaanka dejiyey. Marka waxoogaa daahfurnaana way sameeyeen, laakiinse hadda in ma aqaan heerka ay taagan tahay. Umana malaynayna in agaasimo waaxid halkaa laga soo magacaabo, laakiinse guud ahaan runtii sababta yani dowlad dhiska Soomaaliya maanta uu leeyahay after 30 sano kadib meel aad u fadhida wax ka mid ah yani waxyaalaha magacaabista iyo dadkii aan u qalmin. Mid kalaan ku dari lahaa, Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa wadanka ugu corruptionka badan ama musuq maasuqa badan. Waxaan ka sameynay research badan baan ka sameynay, xitaa anuu aan interested gaaraba u lahaa. Saddex wadan baan runtii eegnay oo ah Soomaaliya, Kenya, Nigeria iyo Uganda oo kale. Maxaa masalan marka lagu weydiiyo Soomaaliya sanad kasta waxay gashaa maalin dhowto inaad xitaa aad waraysyadaada qayb ka ahayd inay meesha u hooseyso ay gasho.
Aad iyo aad.
Maxaa sababa? Maxaa, why are we after so many years, intaas sanadood kadib, and still we are at the bottom of the transparency-ga qoladan la yiraahdo daahfurnaantii waxaa ka shaqeysa? Waxaa noo soo baxay in Soomaaliya aynu corruptionka marka la eego lacagba ma taalo waddanka, lacag xoog lahoo la kala xadaa oo sida Nigeria iyo Kenya lacagaha marka la eego xaddiga lacagta weyn ka lacag yarna.
Ha.
Hadda Nigeria waxaa lai sheegay oo riboorto badan ku arkay in maraakiib xitaa saliid ah oo dowladda u register garaysnayn in markay badda galaan lagu kala iibsado. Kenya waanu la soconaa dee in ma sanad kasta uu wax ka dhacaan, laakiinse waxaa jira accountability, sharci baa jira.
Waa la daba socdaa.
Waa la daba socdaa. Hadda maalin dhaweyto halkan waxaa lagu qabtay sonkor ay ku jirto maado halis u ah caafimaadka, inaad maqashay mooyaane, lagu soo qoray warfaafintooda oo dhan. Waa la xiray, meel baa lagu keydinayay. Maalin dhaweyd baa laga saaray sonkor, markab dhan siday u ahaa, waxaa loo iibgeeyey Soomaaliya. Nimankii markaa kala shaqaynayey Soomaali kulli involved bay ahayd, laakiinse Kenyan baa ku jiray. Xitaa kii u sareeyey quality controlka waa la qabtay, waa la wada xidhay. Soomaaliya wax ka hadlay inuu xitaa markabkaasi soo galay waxaasuu sonkor siday oo sun ah, cid ka hadashay ma jirto. Marka musuqmaasuqa waxaa laga eegayaa maaha imse lacag baa la kala qaato, waa qayb ka mid ah, laakiinse institutionada, hay'adaha ma shaqaynayaan, hay'addii sharcigu ma shaqaynaysaa, wasaaradihii delivery of service amaba ma samaynayaan, ma gudbinayaan adeegii loo baahnaa, waxbarashadii, caafimaadkii, korjoogtayntii, wixii ma jira. Waxaasay eegayaan iyo qaybta lacagtu waa qayb ka mid ah, laakiinse kuwa kala ka badan. Marka that's why sababta aynu mar kasta hoose u galnaa waa heerka.
Taasaa ka mid ah. Aad iyo aad. Macluumaad badan aad na siisay, runtii waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado caqabadaha jiray mar walbood shaqaynayso oo hawsha aad wadeen. Haddaan ku noqdo Wardheer News, caqabadaha ugu badan aad la kulmi jirteen shaqadiina, inaad shaqadiina qabsataan, maxaa ka mid ahaa?
Horta I think in caqabadahaas laftaadu aad qayb ka mid a aragtay. Horta waxyaalaha ugu mida waxa weeyaan marka aad aragtida aad lagu soo diro, aragtida waa inaad eegtaa amaba newska laftiisii aad eegtaa oo aad iska tifaftir ku samaysaa.
Hubisaa.
Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid a, horta waxaa lagu soo dirayaa amaba haddaad xitaa adu istiraahdo eeg meelaha Soomaalida oo warka ka qaado. Horta warka waa dhowr nooc. Markaan ka nimaadno labadii aan u qaybinay ahaa, kan oo muhiimka ah oo ama mudan in la sheego, serious newska iyo waxaan ka socda social media iyo waxyaalahaas marka la saaro, waa inaad laftaada war samayn kartaa. Warku maaha uun yani hebel baa meeltay, waa inaad war samayn kartaa. Arrimahan ka hadlayna hadda oo kaleeto war waad ka samayn kartaa. Hadda gabadha Ikraan Hilaal oo kale in la dabagalo oo war fiican oo weli research bay noqon kartaa. Dhalinyarada Eritrea lagu soo tababaray meeshay ku dambeeyeen iyo intaasoo sannadood ama bilood la berayay oo resourcekaas ku baxay meeshay ku dambeeyeen, qaybta ay ka yihiin hadda ciidanka dhiska halkuu maray, waa warar. Warar waxaa jira kale oo aad meelaha kale oo waxyaalahan maxaa la news wireskuna ay sheegaan oo kuwa aad soo xigato oo AFP, Reuters, Ay soo sameeyaan. Kuwa waxaa jira kale oo adu markaad warkii rabto inaad iyo aragtidii baad rabto inaad fiiso, caqabadaha ugu badan waxay noqonayaan: sidee baad warkan iskaga hubisaa? Hadduu news yahay oo is leedahay newska iska hubi, newskuna it's about moment, waa inaad markaa sheegto, waa inaad markaa soo saartaa. Horta waxa ku dhaafaysa yani Waqtigii uu shaqayn lahaa intaad is leedahay.
waqtigaas.
Dad waxaa jira iska sii daynaya, iska sii deyntuna dhibaatadaasay leedahay oo kugu soo noqon kara. Hadda markaan reportka sameynayay, researchka oo ka hadlayay anshaxa miidiyada Soomaaliya, waxaa jiray arrin aad Soomaaliya websaydyadooda u wada wadeen oo ahayd Soomaali lagu sheegay in la cunay. Inta Soomaali tahriibaysay miyaa mise arday Soomaaliyeed may ahayn, si fiican uma xasuusto, laakiinse waxay soo qoreen dad Soomaali u eg oo meel lagu aasay oo la yiri hilibkoodii baa la cunay. Yani arrin qariib ah oo u Ha, website Soomaalida badankoodu waa qoreen.
Website qoraya.
Adu mid baan si fiican aan u eegnay oo ka qaadanay newskii. Malaysia markaa ka dhacday baa la yidhi. Malaysia waa markay bilowday Soomaalidu inay tagaan oo ardaynimo iyo howlaha u tagaan. Qolooyin student associationka ama raabidada Malaysia ardayda ayaan la xiriirnay.
Ardada.
Waxaan niri warkan bal soo hubiya. Marka newskii wuu baxay marka oo websayado badan baa qoray. Dee dadkii markaa Soomaalidu uu dhex galay oo meesha ayaan la tegin, qof walba waxbuu fikir buu ka qaatay. Anu maanaan soo saarin, waxaan bal hubiya. Marka horta markaa windowgaas oo opportunitygaas uuna dhaafay, soo maha? Yani Inay ogaadaan.
Marka hore dadka inay ogaadaan.
Oo ka mid ah xeerarka dee newska.
Ha, waa
News wax weli waa wax cusub. Marka anigu ma nihin wax cusub ma soo Arday waxay noo sheegeen waxaan maba jiraan bay yidhahdeen, oo wax laisku geegeeyey.
Waay, ardadii maxay idin sheegeen marka?
Hadda sama arag.
Dad dan gaar kale.
Photoshopping, Photoshop in wax la isku geegeeyey. Marka dad baa ka shaqaystay wixii sameeyey.
Marka dad gaar dana gaaray lahaayeen.
Dana gaara lahayn, anu maanan helin dadkii dee sameeyey, laakiin ardayda waxay yidhahdeen war wax dhacay Iyo waxaasoo dhan newska meeshii lagu oo sourceka ahaydna waan helnay, oo wax oo been ah oo ay dad ajnabi sameeyeen, sawir ay sameeyeen bay inta soo qaateen sheeko Soomaaliya lagu sameeyey.
ma jiraan.
Marka caqabadaha ugu waaweyn oo not only Wardheer News laakiinse guud ahaan media waxay noqon kartaa sideebaad horta u tififtirtaa, iyo ka kale ee ah waqti, halkaa waqtigaa kaaga lumaya.
ayaa ka jira.
Talabaadna dadka wax kuu soo qoraya waqtiga aad siinayso oo dee wax kasta waa in markaa aad tififtirtaa oo akhridaa oo aad eegtaa sax ma yahay. Qofkiina wuu ku sugayaa. Marka waxyaalo badan dee qofkan dadkan uma wada jawaabi kartid, laakiinse intii aad markaasi ka gaari kartid waad u jawaabaysa. Marka waxyaalo ugu waxayna dad badan ay u qaataan in mataqaanay censoring lagu sameynayo oo kaleeto oo qof rabay in wixiisa lasoo saaro, iyo arrinta ah arrintan Soomaalida ku badan ee ah dhinaca caatifada, mataqaanaa qabiilka amaba deegaanka oo iska jirta oo aan la rabin, maadaama aynu nidhi dadku waxay rabaan waxay jecel yihiin inaad u sheegto. Markaad aad wax kala sheegto, lagu leeyahay markiiba lagu label garaynayo, lagu leeyahay mataqaana. Marka sidee dadka aad markaasi wax fiican ugu sheegtaa, isla markaana aadan lumin kalsoonidoodii, wacyigelintoodii?
Waa adag tahay.
Ha, marka Waa hawl aan aan yareen.
Waa laba shay isdul saaran. Aad iyo aad, aad iyo
Marka iyo dadkiiyo masalan iska hadda waa aad bay u dhib yar tahay in lagu label gareeyo oo la yidhaahdo Ayaanle meeshiisu waa meel reer maxay amaba region maxay, si dhib yar.
Mhm.
Warkaasina hal jeer lagu faafaa oo waxa waa qaybta sensationka ah.
Aad iyo aad.
Marka sidee baan waxa aad u navigate garaysaa ma aad u mataqaana u maaraysaa? Waa
Marka adiga dadaalkaaga intaad awooddo isku day, waxa kalena ayagu
waxa ahaa intii kale dadku waxaaba la yidhaahdaa, hadda researchkaan kusoo saarnay ka mid ahaa in ay dadku hadhowto filter garayn doonaan, iyagaaba ka daali doonaa oo kuwa aan hadda 400-an ka hadalnay hadda ma jiraan. Marka waa iska babikaad uu yani higsigaagu yahay meel kooban, meel dheer ma gaadhiso.
Maxaa kalifay marka website badanaa soo baxay, 400 oo website aa jirtay iyo ka badan iyo idaacado ah, maxaa kalifay maanta inay wax yar un soo haraan?
Waxaan u malaynayaa maadaama aan nidhi marka u horeysa waa inuu hadaf leeyahay, hadafkaagu inuu hadaf dheer yahay. Anaga hadda almost 19 sano weeyaan hadda wait faraku-tiris websayada hadda soo jiray. Kuwii beriya caan ahaa baa jira hadda iska baaba'ay. Hadda yani waxyaalaan ka xasuusto, I have to give credit kuwa hadda jira oo Hiiraan Online ay ka mid tahay. Yani way naga horreeyeen anaga oo ilaa haddana way jiraan. Kuwa cusub oo dambe oo hadda xoog lahoo way jiraan.
Laakiinse waxaan u malaynayaa uun hadafkii ay lahaayeenoo koobnaa iyo wixii oo soo Soo xirmay.
Soo xirmay.
Iyo dee wayna iska jirtaa horta, dee mediada waabad ku jirtaaye. Mediaduna runtii sidaa ku bilowday hadda wareysiga, waxa ay waxyaalo badan waxaa jirta Isbedelay.
isbedelay.
Masalan hadda waxyaalaha ugu badan ee hadda sheekh waxay noqotay in si easy ah qof walba intuu khamiis soo xirto, gaar yar la baxo, uu sheekh odhanayo. Dadka heesa waad aragtay, qof kasta waxaaba la yidhaha hadda iyo weriyaasha, haddaad hadli karto
Cidi kaama horeyso.
Waad heesi kartaa, reporterna waad noqon kartaa. Iyo siyaasaddiina waxay noqotay inay hadda ka hadalnay. Marka waxyaalihii lagu sameeyey oo dhinaca inagu maadaama xoogga saarno media, maadaama hadafkoodu koobnaa, 400 waxa hadda uun jira wax yar oo runtii dhaqaalihiina uma saamaxayso in lasii wado.
Oo soo
Hadda waxaa soo baxay qolooyin cusub social media oo kuwa sensationka u badan oo iyagu wax walba iska sheega, ethics iyo anshax iyo xaqaa'iq iyo waxba aanan lahayn, brituunkii ku jira, laakiinse siinayso dhaqaale ka helay maadaama YouTube-ka iyo waxyaalahaas hadda ay maadaama waxa xuneed sheegtaa uu dad badan uu suuqu leeyahay maanta, waxa xunee la sheegaa suuq leh. Kuwaas hadda waa dhinac, kuma sheegi karno iyaga dee maxaa yidhahdaa, Warbaahin caadiya ma noqon karto, laakiinse kuwa horeynu sheegnay dhaqaaluhu qayb bay ka tahay isu wadi waayeen hadafkooda marka xitaan ka nimaadno.
Warbaahin caadi ah.
Kuwan cusubna waxa hadda fuel garaynaya maaha hadaf, maaha tayo, waxa weeyaan waa dhaqaale ay ka helayaan waxa xun ay sheegayaan, oo runtiiba aan odhan karno waxay qayb ka yihiin yani sumcad darrada iyo anshaxumada Soomaaliya maanta, yani runtii halka aynu gaarino.
Waxaa muhiim ah artikalka aad ka qortay ee Somali media ama warbaahinta Soomaalida ee aad uga hadlaysay anshaxa, runsheega iyo integrity-ga, waxyaabaha la xiriira mataqaana qofku inuu in wax qayim u ilaaliyo integrity-ga. Waxaa ka hadashay Somali journalismka oo warbaahinta Soomaalida ka hadashay, islaamkaad ka hadashay, waxaad ka hadashay Somali music ama qeybtan fanka Soomaalida, wejiye xun waxaad u bixisaa meesha ku qorna. Waxaasoo dhan oo marka aad ka hadlaysay, maxaa ku riixayay? Maxaa dareentay oo xumaana ood is leedahay wax ka bedel?
Wallaahi dee ayaanaad mahadsantahay. Waynay ka hadalnay muhiimadda ay leedahay warbaahintu oo runtii door fiican ah, waxna lagu sixi karo. Waqtigaas anu waxaan arkay in bahaladii oo batay, isla markaana magaalo kasta iyo deegaan kasta iyo qabiil kastana uu meel u jeedsaday. Marka waxaa meesha ka soo baxay Soomaali sii kala tegaysa oo midba qofba meel uu horta run dhinacna waa lagu bartayo, xorriyaddiiba ayaa meesha ina tusaysay. Laakiinse haddana dhinaca inta hadda arrimada sheegtay ah waxyaalaha lagu yaqaano journalismka ama saxaafadda, anshaxa, xaqiiqda, integrity-ga, waxyaalahaas oo dhan midna may xeerinayn. Bal marka bal inaan eegno oo aan nidhaahno halkee la marayaa, maxaa jira, oo bal aan isku dayno bal inaan maxaan ku idhahdaye dadka la wadaagno. Wayna ku dhibaysaa markaad aragto hadda arrintan kuu sheegayo oo kale oo war aan sax ahayn oo dadkii la dhex marayo oo dad rabay arday rabtay inay Malaysia tagto, arday rabtay inay meel tagto, in la yidhahdo meesha dadkaa lagu cunaaba, maaragtay, waxyaalo runtii dhib yar ma aha. Marka bal inaan eegno researcho badan oo kalena waa lagu siiyay. Ani lafteedu markaan eegayey waxaan eegay dad badan oo iga horreeyey oo research ka sameeyey arrinta Soomaaliya, integrity-ga iyo inagii cusbayn markaa, oo dad mataqaan la yidhi uun markii fasax baa tihiin oo waxaad doontaan oo internetkii iska furan oon cidina controlayn. Hadda waxaa jiraan malayaa media law Soomaaliya pass garisay, I don't know inuu dee isaga laftiisa way ka cabanayeen oo lagalama tashan bay yidhaahdaan bahda saxaafaddu. Berigaa waxba may jirin. Marka waxa meesha yani sida xawliga uu ku socday iyo sida uu socday inaynan ahayn nidaamkii iyo systemkii wax lagu sixi lahaa ayay ahayd. Waxaan iga soo baxay oo kaleeto Soomaalidu inay runtii ay jecel yihiin wararka. Soomaalidu weligoodba de way gebi jirtay dad suugaanta waalayn, waxaan idhaha nation of poets, ma ogtahay? Waa tan aynu ka sheekeynay amaba aynu ognahayba Soomaalida doorka ay ku leedahay murtida oo
Nabadda iyo warkaba Soomaalida waa jecesha.
Ha, dee
Ma nabad baa, war ma la sheegay? Labadana waa fasaadsan yihiin.
Waa labadii ugu horreysay ya. Maxaad sheegtay iyo nabad. Ya.
Ha.
Ayaa Maxaa nin baan beri wareysanay, ka mid ahaa dadkii aad noo ka mid ahaa nala soo shaqeeyo, Kapchitis.
Waar. Kapchitsa, ninkii professorka.
Professorka Ruushka ah. Markaas wareys baan ka qaadnay. Markaasaa wuxuu yidhi marka ma jecla inuu wareysiyo waxaa bixiyo. Wuu noo yimid shir, maxaa la conference yaroon sameynay ayuu ka soo qayb galay. Markaasaa wuxuu yidhi niyow ma rabo inaan Soomaaliya wax ka sheego. Wuxuu yidhi waxaa la odhan doonaa nin is ammaanay isnuugtay.
War
Haddana wuxuu yidhi mahmaah kale oo Soomaaliya ayaa ii fasiraysa oo leh nin aan hadlin habartii wax ama hooyadii Ha.
hooyadu wax ma siiso. Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi labadii markaan isku geeyey waan bixinayaa buu yidhi.
Waa hadlaya.
Marka waa runta, maxaad sheegtay, ma nabadba? Inagoo saa u jecel haddana sida aynu hadda aynu ku soconno, marka laga yimaado xitaa maxaa la yidhaahdaa wargeysyada warbaahinta laga leeyahay, masalan sida BBC oo kale oo dee weligeed ahayd meel ay Soomaalidu wax ka raadsato, wararka ka raadsato, iyo hadda VOA ku darsantay. Waxaa jiri jiray Radio Qaahira maa la odhan jiray, Sacuudiga mid baa ka jiray, haba yaraadeen oo yaanan ahaanin warbaahintan reer galbeedka oo kale ah. Laakiinse haddana inaan marna laga tegin arrimahaas iyo sida ay ku socotay beriga xawliga ay ku socotay baan ayaan bal fiiriya. Marka waxyaalahaas badan oo dhan nooga soo baxay hadda dee adiga hadda wajiyaxunta laftooda iyo reporterskuba iyagaa is magacaas kulleyba mar baa la odhan jiraan malaynaya hadda waxaa la yidhi. Laakiinse iyagaa isfurfuray oo dee qof heesaya ama qof sheekh aan sax ahayn ama reporter aan sax ahayn wuxuu hadhowtay dadkii baanan heestii dhegaysanayn, sheekhii u tegaynin, kii newska samaynayana aan newska u tegayn, iyagaa hadhowta baabinaya.
Marka wariyaashii iyo wadaadadii iyo fanaaniintii iyo oo aan kuwa saxda ahayn, Siyaasiyiintii dhegihii dadka wasaqeeyeen marka.
siyaasiyiintana ku dar.
Laakiin marka dambe qof walba dhulkii buu qaadan karaa. Waa ta keentay marka 400 oo website inay hawada ka baxaan oo dad badan oo wadaadaha taqiinay hadda aan ku jirin, fanaaniinaa taqiinay, journalistyaala taqiinay, kulli hawaday ka wada baxeen.
Hawada ka wada baxayaan leannahu dadkiiba waxay helayaan dee maanta oo dhan meel keliya kuma xidhnaan kartid oo meel uun saad rabtay kuu sheegaysa, waxaad rabtay un kuu sheegaysa. Waa hadda waa inagii maalin ka sheekisanayna, yani xitaa bulshada markaad eegto xitaa see u saameeyeen waxyaalahaasi bulshada markay hadda haddaan hadda baxno oo suuqaa tagno, siyaasi ha ahaado, dad caadiya ganacsata ha ahaado, dad shacab sideenoo kale ha ahaado, waxay iskula socdaan qaab yani aan qaabkii soomaalinimada ahayn.
Reeraysan.
Reeraysan, qabiilaysan, danaysan, wax Kooxaysan oo in yar oo isku jirto oo uu saldhig u yahay qabiilku.
Kooxaysan. Marka cid kale ma dhageystaan, cid kalena ma arkaan.
Cidka marka waa website-kii oo marka inta aad sheegtay way soo baaba'een oo hadda website-yadii way ka baxeen, mashaaikhdii waxoogaa inkastoo dhinaca ganacsiga weli xoog ku leeyihiin, siyaasiyiintii weli waa joogaan oo iyaga waxa ay runtii saldhig u noqday qabiil iyo sharcigii waddankii iyo wixii oonan shaqaynaynin.
Marka cidda ku xeeran, cidda la joogto waa un cid markaa isaga un ay isfahmayaan.
Oo sheekadiisii hadda Tii website-kii Brituunka ahaa hadda suuqaad ku arkaysaa koox kooxaysan oo qabiilaysan oo isla socota oo maantaad arkaysaa, beritaad arkaysaa, saa dambe arkaysaa, waa intii uun.
Isku sheeko yihiin. Aad waxaad artikalka uga calacalaysay, yaan dhihin uga calacalaysay, aad aad ugu noloxsato waxa ka mid ahayd oo aad ka xumayd copyright-ka iyo in wixii qofku uu ilaalin waayo, in qof kale wuxuu qoray markuu qaadanayo uu xitaa xigan waayo. Marka taa bal ka waran, maxay u dhintay saxaafaddii iyo dadku inay kalsooni helaan in qofku wuxuu tabinaya ay yeeshaan reference iyo tixraac?
Wallaahi waa arrin aad u muhiima yalan. Shukran inaad arrintaana ka hadashay. Qisa anigu mar aan runtii ilaa haddaan si fiican u xasuusta baa nagu dhacday oo ahayd nin researcher ahaa oo researcher baan ahaa, reer Canada ahaa oo weliba bartay culunta ilaa shahaadada u sarreysa, uu nala soo wadaagay oo ka hadlayay arrimaha bay'adda iyo cimilada iyo waxyaalahaas intii aanan lagu baraaruginba, ma garanaysaa,
Dhibaatadaas.
Howlahaas, dhibaatada climate change-ka. Qof ka horreeyey buu ahaa Soomaalida biyo la'aanta iyo hadda waata la yidhaahdo biyo waxay noqon doonaan Batroolka berito la isku dagaalayo oo isbeddelka cimiladu runtii wuxuu nagu hayaa saameyn xoog leh oo reer guuraageenii 1950-kii 90% hadda abayaashiin awoyaashiin, qof kastoo Soomaaliyeed generation baaba magaalo u joogaaba hadday ugu badato ama laba wuu sii baaba'ay. Marka waxyaalahaasuu ka qori jiray early on, waqti hore. Aad baan iyo maqaaladiis uga heli jirnay. Qofbaa markaa maalin dambe wuxuu yidhi, ninkan waxaan soo qorayaa waxba kama jiraan, Soomaaliya maaha, waa Maali iyo wadamadan isku yar cimilo dhownahay, Maali iyo Chad iyo meelahaas, Suudaan iyo meelahaasuu cilmi baaris lagu sameeyey ayuunbuu meeshii wadamadaas ahayd Ayuu bedelaa.
Ayuu bedelaa.
Marka aan markaas hadda igu horsay marka aanu ku baraarugo.
Ku
Marka waxaan malaynay tahay 2005 6 meelahaas ayaan ku baraarugay markaas.
Waay. Marka magacyada un bas u bedelaa, inta kale waa caadi.
Iyo wax yaroo customized ah, laakiinse waa software markii berigaa ma jirin, laakiinse beri wuu soo baxayaan malaynaya haddaan aqoonay. Aduu markaasaan ku baraarugnay bahasha. Ninkii baa markaa wuxuu noo soo diray meel maqaalkii laga xigtay sidiisii ah. Waan eegnay. Markaas waxaan ku nidhi isaga baan la xiriirnay labadoodiiba. Marka maqaal uu ku ridiyayo ayuu soo saaray. Marka waxaan ku nidhi, niyow dow si aado oo weliba personal ah uu yara ataagayo, waxaan ku nidhi isaga u dir qofka, anuuna aan la hadalno, laakiinse ma soo publish garayn karno ninkana, waanu ka taxadiraynaa hadda kadib, laakiinse isaga maaragtay toos ula diro, haa, bal u sheeg.
U nasteexa.
Marka waan ka gaabsanay maqaalkii, yani waan ka doodnay, waan odhan karnaa malaha in lasoo saaray, laakiinse waxa ku jira waxyaalo badan oo personal ahaa. Arrintun waxay pure science and maxaa idhahdaa, case of plagiarism, qabiil iyo danay, maxaa idhahdaa, deegaan iyo waxaas ma lahayn. Labadan weliba haddaad eegto qabiil ahaan waaba isku dhow yihiin ba mogta. Markaan adu sii baarnay oo ninkan muxuu, ninkan waa ma personal buu u wadaa inuu soo kashifuu rabaa. Marka ninku nin shaqo haysto oo waxyaalahaas. Marka waxaan niyo meel dheer yaana la gaarin, isaga u sheeg, laakiin next time waanu mataqaanaa hadduu ka waantoobi waayo Laakiin meelo kale lagu soo daabacay, anu waanu ka gaabsan.
Maba daabici doonaba.
Ani markaasaa noogu horreysay plagiarismka. Ninkii maqaalkii buu arkay, kii weeye oo markii hore Wax soo qori jiray, maqaal isku difaacayo ta aniga markaa naga sii yaabsa, maqaal isku difaacayo ayuu soo qoray oo laftiisii plagiarist.
wax soo qori jiray.
Marka waan iska jirnaa soo ma? Maqaalkii baanu gelinay softwarekii, kanuu isku difaacayaaba laftiisu copy.
Best ya, wallahi waa cajiib.
Markaas ninka war arrinta lagu haysto ayaa hadda sii dhex gala, yani meesha inaga gaadhin waan kuu sheegay maasha.
Waa yaabteen.
Marka arrintaasi waa arrin because waxay yidhahdaa waa easy, maadaama uu qofku uu waxbuu jeclaanaya. Nin baa maqal ka qoray, yidhi waxaad jeclaato ha xadin, haddaad wax jeclaato qofka ammaan oo ka daba qaado oo follow up ku sameeyo. Hadduu ayaan lamaanta uu wax soo saaro oo haddaan jecelahay wareysiyadaada, waa inaan ku tixgeliyaa oo aan haddaan show sameynaan idhaahdaa, laakiin intaan wejigaaga weji kala geliyo. Marka arrintaas waa arrin xoog leh, ilaa haddana way jirtaa. Af Soomaaliga keliya maaha, Ingiriisiga lagu plagiaris garayaa. Waana arrin hadda dee not only dhinaca newska eh, jaamacadahay ka jirtaa.
Meesha ugu daran waa jaamacadaha.
Waxaan hadda waxaa jiray inaan saaxiibnaho mar iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi wuxuu soo qaaday, Cabdiraxmaan baa la yidhaha, wuxuu soo qaaday, wuxuu ka keenay dibadda software uu islahaa jaamacadahay waxa ka iibi oo soo saaraya qofka plagiaris gareeyay. Hadduu qof aan Ingiriisi garan, waxaa kasaa qoraya magaciis ku qoran yahay, research aan caadi ahayn oo aad oranaysid Haa.
Suu ku qoray ninkan?
Marka wuxuu yidhi dhowr jaamacadood buu geeyey, uu tusay, uu yidhi ma garanaysaa research uu soo ururiyey ayuu yidhi sidan uu sheegaya.
Iska hubi.
Marka way la wada fadhiisteen, cidna kama qaadan. Waxayna anaga businesskaygaad ku tahay dowlad.
Aad.
Marka xaggaasuu ka jira, xagga wuxuu ka jira professionka. Dad waxaa la ii sheegay Puntland oo kale, waxaa la ii sheegay nin Kenyan ahaa Oo kasoo shaqeeyey Somaliland iyo Puntland, I'm not sure inuu dhulalka kale Soomaalida tegey, oon dhakhtarba ahayn.
Dhakhtarnimada sheeganaya, dhibaato badan geystaa.
Sheeganaya Oo la qabtay markii dambe, oo dhul badan kasoo shaqeeyo Soomaalida ah, oo wax qali jiray, dawooyin qori jiray.
Very painful, aad iyo aad wax laga xumaado, wax laga xumaado.
Waxaasina waxay ku sababtay dowlad la'aanta iyo controlka. Haddana marka Soomaalida la yidhaahdo hay'ad kasta waan leenahay, laakiinse hay'addii waxaa jooga qof tacbaan ah oon wixiina garanayn waxa uu magacaa sheegaysa. Hadda magacaan u bixinay magacyada taytalada batay, ana waa ikanuun meesha unu taagan qabiil. Marka waa arrin runtii
aad dhibkeeda leedahay. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan waa saad sheegtay inay jirto dowlad la'aan, nidaam la'aan, fowdadana waa laga faa'iidaystaa. Waxaasoo dhanna waxa u sababa saas. Dalal badan way ka jirtaa, laakiin waa la kala roon yahay oo dalalku qayim iyo wax la ilaaliyaa jira. Ummad walbana siday u taallay u dhaqantaa, sidaan u naallaana keenaysa waxaasoo dhibaata inay dhacaan. Maxaa xalaha is leedahay ugu dambeyn si loo helo warbaahin hufan oo Soomaalidu leedahay? Maxaa ugu habboon oo qofka Soomaaliga la rabaa, kan wax dhegaysanayana inuu maskaxdiisa kor u qaado, wax iska hubiyo, kuwa wax tabinayana ay noqdaan dad mas'uuliyiina?
Horta waa arrin fiican. Waxaan u malaynayaa horta in la badiyo dhinaca tababarada, runtii waa muhiim. Dowladdana anu waxaan odhan lahaa dowladda horta inay waxaa jiray mar wasiirkii warfaafinta ee hore Yariiso markuu joogay ayaan dhowr jeer waxbuu noo soo qori jiray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aad noogu xidhnaa. Xitaa markii uu Xasan Sheekh laga dhigay madaxweynaha 2012kii, wuxuu ahaan jiray afhayeenka. Markaa mar baan Xasan Sheekh wareysi ka qaadnay berigaa uu cusbaa, oo isagaa noo tashiiliyey, qayb weyna ka ahaa. Marka markii laga dhigay wasiirka warfaafintan dhowr jeer wada hadalnay. Marka waxaan niyow howlaha haddaad sheegayso sidee qiyamka sare loogu qaadaa. Waxaana anigu aan markaa aan observe gareeyey wasiirka warfaafinta, maadaama khamiis kasta markay shiraan uu iman jiray, intuu dibadda soo taagay ayuu wuxuu bixin jiray warbixin, Ha, press, ha, warbixin buu bixin jiray wixii laga hadlay, laakiinse muu qaadan jirin hal Hal su'aal.
Press release. Hal su'aal.
Markaas waxaan ku niyo adu iska bilow oo maxaan ku idhaahdaaye, maadaama dee aad kusoo dhex jirtay, qoraana aad tahay, qof media iyo dowladdana horena dhowr jeer uu kasoo shaqeeyey, waxaad siisaa halka adood ka hadlayso. De maaha, ma odhan karno press conference maaha, warbaahin aad la hadlaysa maaha, waa khudbad, khudbad baad ujeedinaysa. Saasayna u badan tahay Soomaalidu. Qof baa wax muhiimaysa odhanaya ka hadal, waxbuu soo tegaya, marka wuxuu isagu rabuun buu sheegayaa dowladdii.
Ha, aad iyo aad, cid waxba kama
Waxa inta microphone hor yaacaysanna waad yaabaysa. Marka yacni isagu waan waan de wuxuu isagu qaybta wuxuu dowladdu ay rabto waa taad samaysatay wasaaradda dhan ee aan jirin wasaarad propaganda ah lehba. Marka isaga muxuu rabaa inuu ku sheego waxa uu damacsan yahay, laakiinse innagayna jirtaa shacbiga inuu shacbiguna markaa dee uu falcelin ka sameeyo wixii iyaga dhibaya, wixii iyaga la gudban, wixii kale. Waxaana matasha warbaahinta.
Warbaahinta.
Warbaahinta. Markaas waxaan ku nidhi maxaad, anaaba la hadlay, waxaan ku yidhi arrintaaniyo ka waran. Marka isagu kiiskii maxaa yidhaha wuxuu rabay wuu gaadhay, ujeedadiisi wuu gaadhay oo wuu gudbiyey, laakiinse qaybtii kalaa maqan, waxay ma dhammaystirna markaa.
Aad iyo aad. So, shir jaraa'idna lama dhigi kara.
Shir jaraa'id horta ha odhanin baa.
Ha hawaay.
Laakiin sida isagu shir jaraa'id buu odhan jiray. Bal haddaba sidee looga dhaadhiciyaa qolooyinkan Because waxay noqotay dee waana haddii warbaahin meel looga yeero, waa inaad dee lacag siisaa, waa inay of course iyaga laftooda dee qalabkii iyo waqtigii iyo wixii way jiraan, mogtahay.
Warbaahintii?
Bas marka iyaga war lacagtii waxay u qaateen inay tahay un warkana loo sheego. War baan kuu sheegaya, waxba ima weydiin kartid oo adigu iska understanding, gentleman agreement meel oran jiray ah oo kale, iyo tababar la'aan way jiraan. Ma odhan karna dee hadda Somaliland waan ku arkayey iyo Puntland to some extent ba, iyaga oo su'aalo adag weydiinaya oo weliba aan ka hadhin daba socda. Oo hadda waad aragtay dowladaha reer galbeedka waxay ka geli meelaha ay ku shaqeeyaan waa public places, ma laha qofkaasi xafiiskiisa wixii ka baxsan dee oo public kula hadasho xafiiska albaabku xidhan karaa, ma ogtahay. Laakiinse iyagu waa kuwa meelaha isku taaga markuu kasoo baxo xafiiska oo wareysta. Waa accountability, waa daahfurnaantii, waxa weeyaan isla xisaabtankii. Marka isagu muu rabin, Allah yarxamu Yarisow, oo dee ujeedadooda dowladdu waxay ahayd inay warka un sheegto, laakiin sida qaybta kale ahayd inay press Marka waxaan odhan lahaa un tababar waa loo baahan yahay.
In ay raadiyaan xaqoodii iyo wax ka
Tababarku waxoogaa wacyigu sare u qaadaya. Qaanuunkuna waa muhiim, oo wixii Soomaaliya hadda waxyaalahan hadda sharciyadan la baasgareeyey, inkastoo ay warbaahintu ay xoog ay leedahay, waa waxyaalo kulli nagu lidi ah. Iyo ururka warbaahinta Soomaalida baa jira, dhowr baa jira, laakiinse waxaad moodaa uun arrintii aan ka hadlaynay kooxdii oo kale ah. Ma aha yani urur matala.
Urur matala guud ahaan.
Hadduu ururkaasi xoogeysto oo uu noqdo urur matalo oo dadka la soo xiriira, oo masalan hadda anaga 19 sanan hadda joogna, 20kii baa noo bilaabmay sanadka soo socda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu qaban doono conference insha Allah oon warbaahintii howlaha ku eegi doono. Qof aan ma xasuusto nala soo xiriiray oo ka mid ah ururka warbaahinta, shir ay leeyihiinna weligood naguma casuumin ama maanaan tegin. Laakiinse anagu trainino gaar ah oo maxaan ku idhaahdaa ilaa Jubbaland ilaa Puntland waxyaalahaas waanu sameynay. Waxa kale oon jirin isbahaysi ka mida. Masalan hadda anaga mar baanu sameynay isbahaysi aan sanir samee ka fakernay wasaaradda, maxaa dhahdaa, Saxaafadda oo kuwooda ugu waaweyni inay bal ay wax isla wadaagaan oo ay bahwadaago kala noqdaan si ay u xoojiyaan tayada iyo awoodda iyo tayada moogtahay.
saxaafadda. Awoodda.
Marka I think arrimahaas haddii la helo, saxaafad is haysata oo xor ah, saxaafad isla socota, sharciyo ka turjumaya waxyaalihii aan saxda ahayn lagu qaban karo, oo laakiinse ay warbaahintuna ay ka mid ahayd, ay yani ku kalsoon tahay, aan ahayn selective. Ayaana maanta qofku waraystay, maxaad warsatay, waxaa la yidhi maalin dhaweyt waxaa la ii sheegay wararka ay sheegayaan qaar baa la yidhi maba sheegi kartaan ya yani, laakiinse inay la yidhaahda warkiinu inuu balance ahaadaa. Haddii hadda ay Al-Shabaab meel qabsato oo ay wax samayso, waa war weeye, laakiinse waxa weeye ma la sheegaya mise lama sheegayo, waxay u taalaa warbaahintii. Laakiinse adu ku sansargal warkaasi sax ma yahay, ma instigation buu sameynaya, ma dhibaato abuuraya, waxyaala noocaas do no harm yahay. Marka waxyaalo badan waxa jira la samayn karto, welina waxay fursaddaas way jirtaa.
Aad iyo aad. Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan ayuu ahaa oo ka mid ah asaasiyaasha warbaahinta Wardheer News oo barnaamijka qaybtan koobaad marti noogu ahaa. Qayb kale ayaan isku arki doonaa hadduu Allah awoodi la ogolaado. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.